Ugaaska guud ee beelaha deegaan ahaan ka soo jeeda gobolada Hawd iyo Hargeysa, Axmed Maxamed Siciid Cali Mahdi, oo la hadlay Bulsha TV, ayaa waxa uu ka hadlay doorashooyinkii ka qabsoomay dalka.
Doorashadii aynu soo gallay ee bisha 31-keedii May, oo aan odhan karo waa weji cusub oo qurux badan oo bilan oo sharaf iyo karaamo u soo hoysay dalka Somaliland amba Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ahayd wax caalamku amba ummadda oo dhammi ay u dhegtaagaysay. Waxay noqotay wax ka fajicisay umamka amba dowladaha waaweyn iyo kuwa aynu jaarka nahayba sida ay u hirgashay. Waxaa marka ugu horraysa hambalyo iyo bogaadin aan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo ku dhiiraday kuna talagalay, rumeeyeyna ballankii uu qaaday ahaa inuu doorashadaa qaban doono. Aad baan ugu mahadnaqayaa, aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxayna noqon doontaa wax taariikhda u gala oo beyjkiisa waxqabasho xagga hore ka geli doonta. Waxa kale oo mahad mudan shicibka reer Somaliland oo si fiican oo muwaadinnimo leh oo dadnimo leh oo waddan jacayl leh u galay doorashada, iyada oo aan riiri hirdiyin, si fiicanna uga soo baxay. Qof walbana wixii uu doonayey iyo ciddii uu doonayey iyo qofkii uu doonayey uu qalinkiisa ku calaamadiyey. Waxaan bogaadinayaa oon hambalyaynayaa intii soo baxday xildhibaanada dalka. Intii ka hadhayna waxaan leeyahay sannadada dambe qaladaadkiinii ka faa'iidaysta.
Dhinaca kale waxa uu ka hadlay bulshada deegaan ahaan uu ka soo jeedo ugaasku oo gebi ahaanba aan ku soo bixin golaha deegaanka Hargeysa, halka golihii wakiiladana ay ka helaan hal xildhibaan oo keliya.
Waa arrin murugo leh, waa arrin foolxun, waa arrin laga yaqiiqsoodo, waa arrin laga xishoodo, waa arrin aan hore u dhicin, rajaynayana inay dib u dhicin. Arrintaasu waxay ahayd waa arrin beelaha reer Somaliland ways yaqaanaan. Qof walba amba beel walibana waxay gasho iyo waxay guddo, tiro iyo tayo waa la ogyahay. Waa arrin qof caqli lihi uuna qaadan karin, qof indhaqabaa uuna arki karin, qof khibrad lihi uuna maqli karin amba ka sheekayn karin. Qaran dhan amba beel dhan oo iska weyday goobihii deegaanka iyo baarlamaanka waa mucjiso ilaahi ah, midse laga aamusayo ma aha. Waxaan weydiinayaa oo taageerayaashii inamada tartamayey amba marashaxiintii weydiinayaan oo shicib weynuhu weydiinayaa oo ummadda reer Somaliland weydiinaysaa inamadii sharaxnaa inay ka jawaabaan feedbackgii iyo sababta keentay in qof quri ka soo bixi waayo. Waxaanu weydiinaynaa inamadii murashaxiinta ahaa, saddexda xisbi qaran, siyaasiyiinta reerka ee ku jira inay nooga soo jawaabaan sababta keentay, iyagoo aanay odhan doonin reerkaa qaybsanaa, waayo reer Somaliland oo aan qaybsanayn ma jirin. Tan way qaybsanayd, yes, laakiin waynu la qabnay dadka. Maxaa inoo dheeraada ee qof looga soo waayey? Hal boos baa laga helay oo inanka Raambe la yidhahdo aan hambalyaynayo. Inamadii murashaxiinta ahaa, siyaasiyiintii saddex xisbi ku jiray ee reerka, waxaanu ka sugaynaa jawaab sababta keentay in dhammaantood ay daataan. Waa su'aal u taagan, waa su'aal taageerayaashii weydiinayaan, waa su'aal dadweynaha reer Somaliland u dhegtaagayaan, waa su'aal qurbe iyo qolqoljoogba beeshu sugayso inay inamadeennu nooga soo jawaabaan. Wixii intaa ka dambeeya ayaannu markaa tallaabada ku habboon iyo qowlka ku habboon iyo qabashada ku habboon Ayaanu qaadan doonaa.
Gabagabadii waxa uu ka hadlay isbahaysiga ay ku dhawaaqeen labada xisbi mucaarade ee UCID iyo Wadani.
Arrintaasu waa arrin fiican. Isbahaysigu mucaaridku kolley wuxuu daaran yahay waa toosinta xukuumadda joogta. Markaa hore waynu maqli jirnay, amba layna odhan jiray, amba xukuumadda nafteedaa odhan jirtay macaarid ma jiro. Maanta waxay muuqatay inuu macaarid jiro. Mucaaridka waa loo baahan yahay, waa toosinta xukuumadda. Mar labaad baan ku celinaya, laakiin iyaguna yay odhanin barbadhaadhaya ma bannaan buu iigu soo baxaye. Waxaa loo baahan yahay in si constructive ah ay mucaaradadooda u galaan oo toosinta xukuumadda ah. Xukuumadduna yaysas ka qaadin isbahaysiga, waa wanaajinta dimuqraadiyadda dalka, waanaynu u baahannahay. Iyaguna xajmigay leedahay ha qaataan oo yay taxaddi amba dhafortaabasho amba ka aarso amba ku jiqsii midna yay noqonin.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.